Waxaan ku idhi gudoomiye garabka haweenkaa tahay. Ka warran, ka warran baan ku hawshii.
Haye. Waxaan ku idhi anigu ka haween ahaan horta dumarkii waan isogin xaalkoodii, shaqadiina waanu wadnaa.
Hee. Hee. Haye. Ha. Haye.
Haweenkii siday u dhan yihiin 80% haweenkii Somaliland. Waxaan aaminsanahay maanta inay mideeyan yihiin, waayo saasaa la isku jiidhaya, saasaa la isku wadaa.
Somaliland. Mideeya soo goy.
Gabadha ku mideeya leedo gurigeedii iyo qoyskeedii mideeya kasoo bilowdo, maskaxdina waanu la taaganay. Bal adigu xaggii ragga bal iiga warran.
Haye. Anaa da ku warramo. Eerboodadii, waxaan ku idhi waddooyinkii, hudheeladii, meel walba way buuxaan.
Ee. Aa. Haye.
Ummaddiiba wuxuunbaa laga yeedhsiiyey mideeye, mideeye, mideeye baa laga yeedhsiiyey.
Aa.
Bal su'aal weydiiye, niyo muxuu ku kasbaday Mideeye shacbiyadda intaa le?
Haye. Ku kasbadaya?
Haa.
Dee wuxuu ku kasbaday anagoo gurigeygii joognaba anagoo waa without bilaa qabyaalad weeyaan. Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Annaga gurigeyga dhexdiisa ayay qabyaalad la'aan ka shaqaynaysaa, ma fahamtay?
Qabyaalada. Haye. Haye.
Ninka miyaad ka qabtaa?
Aan ku sii dhamaystire. Weliba eeg, ummaddu khaatiyaan bay ka jirta. Ummaddu markii hore nafta ka daysa qabyaaladda moogtay. Markii Mideeye la arkay, waxaa la arkay inay midnimadu xoog badan.
War qabyaalad Ilaahay baan ka
Waaryaa, waaryaa, waaryaa Torow.
Hee. Hee. Hee.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey dumarka raggu qabaa dee lagu wareegeystay.
Hee. Hee.
Eeg, dee war waa xaal moogta dumarka.
Waa.
Midda kale, xantan dumarka iyo waxaan beri hore kaaga digay. Horta waa kuugu yeedho, waxaan kuuhi reerkeennii dee musharax ku samaysto, xisbi baynu furanaynaaye.
Waryaa.
Adigu dee dumarka meelaha la taagtaagno, markaan ku arkaba habeen baad hor taaganta.
Hee. Hee.
Waaryaa,
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
dee inaad xaq
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waryaa, annaga habar nagu leedahay, maad xishoonayni? Maxaa kaa qaldan?
Aan ku dhegdhegayso.
Waa ninka lagu dardaray, anama sii dhegaysan karaye ee dumarka hablaha ku sheegaye.
Iskaga tag, iska ha dhegayso. Ha ha ha.
Waxaa ula ordayo tuurta leeyahay waa qabyaalade.
Waxbaa ku jiree, aan ka daadiye, aan ka daadiye, aan ka daadiye, waa dhegayso.
Waar
Waar heedhe, waxaan ku idhi, niyow heedhe.
iyo maxay waa nagu sayaxday qofka meel.
Horta waxaan ku weydiiyey, nin wax ku kordhayn baan moodayey.
Aniga
Waar dee 2020 baa la maraya imika.
dee la marayo waayo.
Dee lixdankii marka waxaad joogtaa imika, lixdankii baad joogtaa adigu yahay. Aan ku warramo. Maxaa tiri? Weli sharxin waa sharxan.
Adigu dee reerkeenna ila kii dhan baynu wadano, reerkeenna musharax baynu samaysano. Dee meesha raggu jooga inaad timaadaan doonayey, armaad meelaha dumarka la istaagto kuma tidhaa tii hiblaayo halkan timir ku iibinaysa, tii kala caana ka daatay.
Haye. Hee. Haye, haye, haye.
Waxaan dee adiga yaa dee wax sharcan.
Keebaa sharxan, keebaa sharxan markaa? Keebaa sharxan? Huluula.
Huluul, haa.
Laa ilaaha ila Allah.
Miyaad ogeyn?
Oo kaasi muxuu og yahay? Muxuu og yahay kaasi markaa?
Adiga meel kaga dhici.
Inaadan heedhe, anigoo Mideeye ku jira oo ummaddii Somaliland isugu timi, Huluul raac, war waaba habaarkaasu dee.
Aa. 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 Mideeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mideeyaha waxaan maqlay
Aan ku warramo, aan ku warramo, yaa.
waa reer Mideeye.
War qaran baa kaa hadlaya, adna qolaad weydiinaysaa.
Aa.
Niyow kaa isaaq muciid ku raacday.
Anigu may gooni qalashay baan inaada.
Haa. Aan ku warramo.
Aa.
Waddanka Somaliland, calaykum salaam, Huluul baa.
Waa war musharaxii.
Muxuu ogyahay waa kan?
Waa musharaxii.
War muxuu ogyahay waa kan? Waa kan.
Aa.
Maskaxda lacag tahay. Waar heedhe, soo dhawow, soo dhawow.
Ninka meel kaga dhicine.
Aan mid kuu sheego. Aan mid kuu sheego.
Ee.
Inaade Somaliland si Somaliland maaha.
Ee. Aa.
Somaliland war waxaan tusaale baan tusaya.
Aa.
Ururka Mideeye waxaa wataa siyaasi bislaaday, dalka iyo dadka wada kala yaqaana.
Aa. Ee. Haye. Waa bislaadaya.
Haa.
Siduu bislaaday? Madhe raashin baa?
May, qabyaaladda ku bislaaday. Haa, qabyaaladda ku bislaaday.
Waan yaabay. Haye.
Qabyaaladda ku bislaadayoo midnimada waa arag siyaasi ah oo garanaya walaaltinimada, wadajirka, wax wada qabsadku faa'iidadu leeyahay.
Aa. Haye. Aa. Haye. Haye. Waan gar.
Kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye waayo aragga siyaasiga ee dalka iyo dadka ka warhaya, cadowta ka warhaya, qof markuu xanuunsan dhaktar lama geeyo.
Aa. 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 Dee annagu ilama kulnay, waxaan odhan dadku way xanuunsanayaan, ma anagu dhakhtar.
Haay, horta waxaan ku idhi, qofka dhaktar ma la geeya.
Aa. Aa, ma digtoor baa nin.
Marka dhakhtarka la geeyo, soo ma bara xanuunkiisa ma helo.
Aa. Aa dee.
Waayo aragga siyaasigii Somaliland ciidamada inuu fahansanyo, hadday maalgashi u baahan tahay, hadday ictiraaf u baahan tahay, nabadgelyadeeda wax walba la adkeyn doonaya.
Aa. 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 Aa.
Waayo aragga siyaasigu waa doctor.
Waa dhakhtar.
Haa.
Aa.
Waa waayo arag. Bal Huluul baa wada xaggeen geeya, xaggeen geeya waxaas, xaggeen geeya?
Hululo. Waryaa hululo.
Wareernima ku qaata. Waar ho ho Huluul ho. Walaa waa idinka iska yar hadda.
Waryaa, dhegeyso. Dee masraxa siyaasadda inaynu isugu nimaadno. Eeg, horta aniga laftayda dee waxay ku jiray kusoo boodo siyaasadeed. Waxay waa kusoo boodo siyaasadeed oo waxa weeye adoo iska hurdumaad habeen ku riyoonaysa adigoo musharaxoo dabeete madaxweyne noqday. Anigu imika reer kuna adaa kaa soo xulay. Kowdhi, dadkuna dee inay meel kaaga dhacaan maaha.
Haye.
Imika dee adna urur dee aanu furta maan ahayn urur imika anigu.
Waar maya, anaa furanaya.
Horta waxqabadkayga kuu sheegay ummadda.
Yaa.
Qabadka adoo waxqabadkaaga ku haddaad urur
Anigu waxqabadkaygu waxa weeyaan 20-ka sanee soo socda waxqabadkayga sheegaysa.
Ah.
Yaa, maxaa tiri?
Waxqabadkaaga sheeg.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ururkii Mideeya doonaya xafiiskiisii tilmaama.
Dadkuwa mideeyun bay doonayaan, annagaaba xafiis furanayna. Horta anigana dhegeysanaya, ummadda waa mideeyun bay weydiin, anaaba xisbi furanaya dee. Horta dhegeyso. Horta shacabka wuxuu sheegayaa shanta hore anaa wax qabsanaya, anaa wax qabsanaya. Wixii dambe miyaa Somaliland dib gaadhiga dhuxushiisa iyo kacaanaha sida arkay. Waxa weeyaan markaa isaa laygu doortaan doonayaa dee shacabkana saasaan aan cod ku doonaya.
Madax. Ee dhegaysta inaad erana, aniga laftayda dee urur baan furanaya, waxqabadkayga kuu sheegay waxa weeyaan horta dhallinyarta khamiis kasta 20 ka mida baysiin doonaa. Haddaba garta dadka gagaboobay waxaan u soo iibin doonaa dukumiyaal fara badan, odayaasha ilkabareedka balowyaan u gelin doonaa, wixii maxaan ku dhahdaa isfuro waan isku celin doonaa, wixii qaan gaadho waan isku dhisi doonaa. Waxa weeye xagga miyiga soo mara, xagga miyiga eeg, rajactu ila nikaaxayni waa wixii isku marka waxa xagga miyiga reeraha iyagu waxay leeyihiin dukaamo fara badan, roodhidaan ku kayd u dhigi doonaa, dabeetna miyigaa gudaha xoolaha siin doonaa, dameeraha magaalada joogana cidiyaha ku baxay waan koo guri doonaa. Haa, hada bineeyahaasi ummadii oo dhan u kaxaystay talooyinta sayidkaa buu noo soo celin, annaga dadkiiba u kaxaystay habar cidda baa waxay mideeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nimanku mina dabadeenba kuyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Maanta doodagaygana miskiinkaana waa inaan ka dhaadhiciyaan aniguna xaggaa iyo siyaasadda.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, xaaji.
Waa islaanaysa.
Xaaji, islamaan hadlaynine, bal xaaladda ka warno, sidee tahay oo ganacsigaagii howlahaagii bal ka waran.
Maasha Allah wallahi, laakiin waa sharaxaya wadda.
Yaa.
Waa sharaxa, madaxdaasaan ka qayb noqonaya.
Yaa iga dambeeyey? Maxaa tiri?
Reerkayga wuu doorto, waxay dhahay ninka ka dhaqaaqaya reerka waa adiga, waan ku sharaxaya.
Maadaa lagu sharaxaya?
Awaa la sharaxay.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Xaaji, adigii sharaxaad iyo urur maanta aad furataa horta maba aha adiga wax laguu qoraba maahay, dhegeyso.
Miyaanan madax noqon karin?
Dami gurigeed madax ka tiyaa, xaafadda maxaa kugu dhacay?
Yaa qoraan ugu aqriyay.
Maya, adigu nin businessman baa too ganacsigaad xaaji ku wanaagsan tahay, ma fahantay? Iska daa ururadan iyo howlahan aad gelayso, anigaa kuu maqan, anaa siyaasadii galay. Mar haddaan anigu siyaasadii galay, dee adiguna inaad maanta mid kala gasho maahe. Acuudu billahi sina waxay khaatiyaankani.
Waa
War gurigayga waan kaga hadli hadli karlaane.
Haye haye.
Waaryaay, maxaa lahay?
Dib noogu joog.
Waxaan idin weydiiyey.
War aniga faraha igu soo taagin, maxaa lahay?
Maxay gabadha?
Waa gabadhayda.
Haydiya.
Ah.
Ayuu badanayo. Salaamu calaykum dumaash. Dumaash.
War walaa calayka.
Ah.
Horta xaajiyada ku soo joogo.
Maxaa iga muruway?
Ya.
Keligiis. Dumaash, soo ma wanaagsan?
Miyaa lagu soo tuuray waxay?
Inta musharax baan kaa dhigtay, islaanta hawareegay reerka ka soo baxo kaalay dee marfishkii iyo dee dhulkii meel waa gusdee.
Ay soodiga liinbaxaya saas u soo boodaysa. War waxa weeyaan iyo
Meel musharaxii ahayd.
Musharaxii haddaan ahay meelaha qaar baan ku he waa ku
Way haddaba islaanta inaga mariyo.
Tegayo waa ku.
Waa bal joog joog, adiga xagga noqoday waa miskiin. Waar xaaji, maxaa kugu dhacay? Waxay ninka noo kaa soo gala inaad maxaad ahayd? Bal wax noo sheego, maxaad doonaysaa?
Waa reerkii weeyaan, waa reerkii sharaxay.
Reerka miyaanad bal ushba ha ii sheeg wixii doonaya baa tahay.
Dumaashi.
Hee.
Ninkan waa musharaxii, waa Mr. Huluul.
Haye.
Reerka isagaanu ka soo dhex dooran.
Haye.
Inaanu dabeeto dee ururu furno dee ninkaas dee ummadda maamulo magaraysa madaxweyne noqdo.
Waaryaa, sidaa lama waad qaldan tahay. Aniga odayga siyaasad ma galo. Shaqada kuma laha. Gurigiisiyo hawlihiisiyo ganacsigiisu kala wataa. Siyaasad hadduu gelayana, lacalla ifan hadduu siyaasad gelayana, anoo gabadhiisiyo ururka mideeye madaxka ubay taageeraya. Noo urur kaliya siyaasad.
Maxaad loola wadayada
Hadda ma fahamtay? Xaaji, anigu dee ninka la sheekaysan maaye.
Xaaji cilaaj.
Arrinkiini u sheeg arrinkii qolka hurdadiinu ka dambeeyey. Qancini.
Qolkiina hurdada aniga maxay ka
Aniga iyadaa maamusho dee ururkii mideeye weydiinaya ayay gaaba ku jira.
Iyada ku
Ilaahay wallahi waxa weeyaan iyo kun jeer baan u jeedno meelo kale inoo raacay.
Isu iskeer naafada hey.
Waar saasaan anagu mideeyaan anigu raacay. Midaydaan mideyn raacay.
Waryaa, adigu ma kuu sheegay? Adigu ma ninka ka dhigtay islaantaada?
Islaantaydana waan ka dhegeysta, raggana ka dhegeysta.
Maxaa iyadoo biinkaaga haysee?
Waa biinkayga waan haystaa waxa.
Iyadu ka maqalo heedhe. Ururka mideeye kusoo dhaweey Soomaaliku laga bilaabo siyaasad meel kaga ka mid tahay.
Mideeyiley. Waayo mideeyay ku jirta.
Ku jirtaa. Sidaa wey mideeye. Qaano waa iga soo qoray. Ee waxa la yidhi qof.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xafiiska Mideeye walaa soo
Waa xaruntii Mideeye walaale, ku soo dhawo, gacmo furan oo bilaa qabyaalada ku soo dhawo.
Walaal mushaar nadiifta.
Haye.
Xalay walaal riyoodo minaan waxa la igu tusay.
Maxaa tiri walaal?
Xalay walaal riyoodo minaan baa la igu tusay.
Xaaladaas riyoto malaa lagu tusay?
Ah.
Waa yahay.
Mideeye waddanka qabsaday.
Qabsaday.
Somaliland oo israacday.
Israacday.
Waddanka barwaaqo noqday.
Qasabasaan helo.
Mushaaro wanaagsan walaal maxay ku qabtay?
Waan kaa guddoonay, mabsuud, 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 mabsuud. Waxaan kaaga guddoomay Mideeye. Waa Mideeye wuxuu aaminsan yahay xagood waa cudur qabyaaladu qarannimada dhaawaca.
Salaamu calaykum.
Qolo qolo kufa calaykum qolo qolo kufaankana midnimada ka qurux badan.
Haye.
Qaybtii kahana waa ku qalatay reer hebel.
Haye.
Midnimada wadajirka ayaa waddan lagu maamulaa. Gobdhe Mideeye waxaa guddoomiye ka waayo arag siyaasiya oo bislaaday oo waxa ku ciladeeda fahmaya ila garo haa waddanka fahmaya kastoo haya. Calaykum assalaam, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waanu dhownahay. Waxaan ku uri. Ee dumarka wada iga dambaysa, maxaad dumarka u miyaan maxaa ku dhacay Mustafa?
Maya, caana riyootayoo biyihii baan ka guddoomayey.
Dee anaa guddoomiyaha, anigu maxaa ku gudgeeyey?
Dee kuu dhiibaya.
Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Isku nimi waa gabagabadii. Maxaynu kaga baxaynaa aynu bulshada odhanayna?
Waxaynu kaga baxaynaa bulshay maanta danteedu Mideeyay ku jirtaa.